Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay shirkii labaad ee dib u eegista hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo muddo 2 cisho u socday mas'uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, heer dowlad goboleed, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay shirkii labaad ee dib u eegista hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ayaa si cilmiyeysan u sharxay sida ugu fudud ee loo heshiisiin karo dadka Soomaaliyeed ee uu khilaafka ka dhexeeyo.
Waa la soo celin karaa aaminaadii, kalsoonidii, iyadoo loo maraayo jid islaax ah iyo dhab u heshiisiin dhab ah oo ummaddu iska daaweynayso, sayn isku daaweynaysana tan tilmaamo ah in laisla qiro wixii dhacay. Tiirka aflaad waa tan, waa mid aad u muhiim ah. Dadku si uu ugu helo kalsooni dowladnimadiisa, waa in dowladdu noqotaa mid u adeegta dadka ee aan ka adeegan. So, for example, waxa yar ee dowladda soo gala waa inay ku baxaan, waa inay dadkii laga qaaday dib loo geliyo. Markii mushaaraadka dowladda iyo waxa dowladda resourcigeeda wax ku qabanaysa laga reebo, dadka laftirkooda dowladda hayana waa in loo tababaraa.
Lowya Cadde ilaa Badhaadhe in loo soo celiyo waayo, guri, beer, goof, garaash, kulli gaadiid in la soo celiyo waayo. Wixii dhintana waa naga dhinteen, sooma noolaanayaan. Wixii dhaawacmana waa naga dhaamacan yihiin. Taasina waa taasaa, waa inay bulshadu ay ka heshiiso.
Aqoon-yahanada kale ah Jaamac Gaabuus iyo sidoo kale Cabdisalaan Axmed Malaa oo shirka ka hadlay ayaa qodobeeyey sida ay u arkaan xalka ugu sahlan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan.
Kala saaro shakhsiga iyo nidaamka. Aan ku dadaalno qof kastoo inaga mida in uu ka shaqeeyo barnaamijkan sidii wax 100 sano soconaya, laakiin uu bulkeetigiisii uu isagu meel dhigay.
Dastuurkeenna asalka ah waa Qur'aanka iyo sunnada. Waxaa la rabaa marka in aan iyaga culimmadii ahlulxalli waalcaqdi, culimmadii fatwada bixin lahayd in la helo. Kaa marka waa meeshaan ku heshiin karno mustaqbalka, aasaaskeenna aan ku samayn karno.
Cabdicasiis Colaad oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyey howshii la qabtay labadii maalin oo uu shirka socday.
Labadii maalmood, maalintii ugu horreysay waxaa weeye presentationno ku saabsan NRF t iyo NRB d ayaanu dul marnay dowlad goboleedyada oo qeyb ayakuna ka ahaa. Discussion baa laga galay, afar kooxood baa la isku qeybiyey oo ku salaysan tiirarka xanaanka dhab-heshiinta qaran. Kooxihii waqti fiican bay qaateen shalay, way ka doodeen xogtoodii ay isku soo afgarteen ka koox ahaana saaka bay soo wada jeediyeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdulaahi Calisow, oo soo xiray shirkan oo 2 maalin socday ayaa u mahad celiyey guud ahaan intii ka qayb gashay.
Dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah oo aad u soo horteen dadka Soomaaliyeed in aad gelisaan fikir iyo in ay dadka Soomaaliyeed meelaha ay ka jiran yihiin aad sheegtaan oo aad wax ku darteen dukumentiga. Sida aan rajaynayo, waxaan salaan qiimo badan idinkaga wadaa oo ahaa inuu shirkan noo soo xiro wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo hadda howlo shaqo ku maqan. Marka waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin ka soo qaybgalkiina, waana inoo xiran yahay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa horey dib u heshiisiin waxay ugu sameysay qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana dib u heshiisiintaasi ay ahayd dad colaado muddo ay u dhexeysay.